Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qaybta kusoo dhawaada channelka Arrimaha Socdaalka Canada. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa isbedeladii ku yimid siyaasadda dhanka socdaalka ee waddanka Canada. Tan iyo sanadkii tegey ee 2024, dalka Canada waxay hirgelisay dhowr isbedel oo muhiim ah oo ku aadan siyaasadda dhanka socdaalka. Qodobada ay isbedel ku sameysay waxaa ka mid ah: waxaa tiro dhimis lagu sameeyey bartilmaameedyada soo galootiga. Bishii 10aad 2024, wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Canada, Mark Miller, waxa uu ku dhawaaqay qorshaha heerarka socdaalka 2025 ilaa 2027, isagoo ujeedadiisu tahay in la dhimo ogolaanshaha degenaanshaha joogtada ah ama waxa loo yaqaano PR-ka 20% laga bilaabo sanadkan ay ku jirno 2025. Tiro dhimistan ee 20%-ka waxay ka dhigan tahay in tiradii hore loo ogolaaday oo ahayd ilaa 500,000 oo qof in ay soo galaan muddadan cayiman ee 2025 ilaa 2027, iyadoo ka dhigaysa tirada haatan la ogol yahay keliya 365,000 oo soo galooti ah. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey xadeyn ogolaanshaha ardayda caalamiga ah. Sanadkii tegey ee 2024, Canada waxa ay xadiday tirada ardayda ku imaaneysa waddanka, waxa loo yaqaano international student ahaan, waxayna ogolaatay keliya 475,000. Sanadkan aan ku jirno 2025, waxa ay jari doontaa tiradaas 10% ayay xadeyn doontaa. Tallaabadan ayaa waxaa sabab u ah, ayay leeyihiin, si loo yareeyo cadaadiska saaran dadka hadda ku sugan waddanka Canada ee ka saaran dhanka guryaha, shaqooyinka, daryeelka caafimaad iyo dhammaan adeegyada kale ee loo qabto bulshada. Sidoo kale waxaa hoos u dhac uu ku yimid dacwadaha la xiriira qaxootinimada ama waxa ay Soomaalida inta badan u taqaan isdhiibista. Bishii aan soo dhaafnay ee Janaayo 2025, Canada waxay diiwaan gelisay kiisas dhan ilaa 11,840 codsi oo la xiriirta magangelyadoon ama dad isku dhiibay qaxootinimo. Waxa ayna leeyihiin waa hoos u dhicii ugu badnaa ee waddanka Canada tan iyo sanadkii 2023-da. Hoos u dhacana waxaa loo aaninayaa inay ka dambeysay kadib markii la yareeyey bixinta fiisooyinka kala duwan ee waddanka Canada, taasoo ka dhigan in fiisooyinkii la bixiyey 2023-da ay gaarayeen ilaa 1.8 milyan, balse sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta la bixiyey keliya fiisooyin gaaraya 1.5 milyan. Si gaar ah fiisooyinkan la bixiyey waxa ay saameyn ku yeesheen wadamada Bangladesh, Haiti iyo Nigeria oo inta badan dadka soo galootiga ay ka imaanayeen. Sidoo kale isbeddel ayaa lagu sameeyey siyaasadda degenaanshaha kumeel gaarka ah ama waxa loo yaqaano temporary residency-ga. Laga bilaabo 21-dii Janaayo 2025, waxaa la xadiday ama la yareeyey dadka helaya ogolaanshaha shaqada ee waddanka ku jooga si kumeel gaara, ha ahaadaan dad ku yimid booqasho ama ha ahaadaan dad ku yimid xirfad shaqo markii hore. Waxaana hadda la ogol yahay keliya dad xirfado gaar ah leh keliya inay helaan ogolaanshaha shaqada gudaha waddanka Canada. Arrintan waxa ay salka ku haysaa si loo yareeyo shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirtay muddooyinkii dambe, si fursad loo siiyo dadka waddanka u dhashay ama haysta degenaanshaha joogtada ah ama caalamiga ah si ay u helaan fursado shaqo oo ku filan. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay aqbalaadda kiisaska cusub ee Group 5-ka ilaa 31-da bisha 12aad ee 2025-ta. Sababta dib loogu dhigay, dowladdu waxay leedahay waxa ay rabaan inay cadaadis ka yareeyaan dadka ku hoolan ka shaqaynta kiisaskii hore loo gudbiyey, si ay u yareeyaan muddada ay qaadanayso in jawaab ay helaan dadka sugaya in go'aan laga gaaro codsiga ay dowladda u gudbiyeen ee ah in dibudejin loogu sameeyo waddanka Canada. Dad badan ayaa si qaldan u fasirtay dibudhigistan, iyadoo inta badan ay dadka qaar ku fasirayaan in gebi ahaanba la joojiyey Group 5-ka ama la joojiyey dadka si qaxootinimada ku tegay waddanka Canada. Haddaba waxaan xaqiijinaya arkaas inay been tahay, Group 5-kana dib loo dhigay keliya dowladda ay si Rasmi aysan ugu dhawaaqin inay gebi ahaanba ay joojisay Group 5-ka. Sidoo kale waxaa jira siyaabooyin kale dadka qaxootiga ay ku imanayaan waddanka Canada oo shaqeynaya. Haddaan in carabaabo, tusaale ahaan waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano community sponsors, oo ah dad u diiwaan gashan dowladda oona loo ogol yahay in dad dhowr ah ama cayiman sanadkii inay keenaan gudaha waddanka Canada. Dadkaas ayaa waxay isku abaabulaan qab diiniyan oo kale ah. Kuwa qaarna waa kiniisado, kuwa qaarna waa Muslimiin ama Islamic waaye, kuwa qaarna waa iska jiraan oo siyaabo kale ku keena waddanka Canada. Haddaba dhammaan noocyadaas kala duwan waa ay shaqeynayaan weli. Waxaa keliya dib loo dhigay dadka sida shashanta isku abaabula ee loo yaqaan Group 5-ka. Kaga hadalna barnaamijyo kala duwan channelkan arrimaha socdaal Canada. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo afmeynaynaa intaas. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan kaga tegaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.